Waqtiga roobka marka la gaara, wadadan Qalaaliyow waa la mari la'yahay. Dadweynaha waxay aad ugu rafaadsan yihiin in Qalaaliyow iyo Mandera aan kala go'no oo dadkii ay meel ay maraan ay waayaan. Waxaan codsanaynaa in wadadan Qalaaliyow to Mandera in noola saara tarmac, in loola saara, laami noola saara, si ay dadweynahana ay ku helaan, ay caqabad ay ugu yimaadeen oo wixii Mandera ay ugu baahan yihiin ay helaan. Number 4, Qalaliyow Sub-County. On behalf of people of Qalaliyow Sub-County, we appeal the leadership of Mandera County and the national government to work in unison to expedite the full operationalization of Qalaliyow Sub-County. Qalaliyow has met all the necessary qualifications to be recognized and function as a fully operationalized sub-county, just like other sub-counties in Mandera County. This will ensure that the community benefits from enhanced local governance and improve the access to essential services. The establishment and operationalization of Qalaliyow Sub-County will bring the services close to the society, reduce the burden of travel, and promote socio-economic development for the people. And Qalaliyow Sub-County ayaa laga dhigay sub-countygeeda, laakiin sub-county launch gareey oo shaqaynahaya ma ahan. Waxaan ka codsanaynaa area MP iyo qof kasta oo qosaysa in sub-countyganay la launch gareeya si ay ku helaan dadweynaha serviceka ay u baahan yihiin si ay ku helaan. Sub-countyga haddaan launch gareeya, maxaa la helayaa? Sub-countyga wuxuu wataa faa'iido fara badan. Askarta hadda Mandera loo aado xagga lagu qoraa, dhalinyarada annada waxaa lagu qoraa halkan. Waxaa kale oo halkan aan ka helaynaa xafiiska birth certificates oo Mandera dadka ay u aadaan intaa laga furayaa. Sub-countyga waxaan rabnaa in uu shaqeeyo oo sida ugu dhaqsada badan la operate gareeyo. We call on leadership at all levels to prioritize these initiatives, ensure that it become reality without further delay. The people of Qalaliyow deserve the same services and opportunities as the other sub-counties, and it is time to make it this reality. Number 5, water scarcity. The persistence of water shortage in Qalaliyow town has severely compromised the health, hygiene, and livelihood of our community. We demand the swift implementation of sustainable longer-term water solution in this town. Waxaan codsanaynaa Qalaliyow town waa headquartergii Qalaliyow sub-county. Biyo la'aanta haysata magaaladan waa wax haddaad aragta aad la yaabaysid. Waqtigii devolutionka aan la keenin ka hor, Qalaliyow waxay lahaan jirtay cid kasta pipe ayaa, tap ayaa u surnaan jiray. Waxaan codsanaynaa Qalaliyow in biyaheeda sida ugu dhaqsada badan dadka biyogelin loo suubiyo oo ay dadka gabdhaha annada oo webiga dhiiqada ku ba'ay ay mar dambe ay waxaa soo noqonin oo aan ka devolutionka Mandera, Kenya aan ka faa'iidaysan. Waxaa kaloo rabaa lambarka lixaad, agriculture and livestock. We call for increased support to our farmers, including subsidized agricultural farm inputs, technical training and workshops, access to markets. This will boost the food production, improve the food security, and generate income for our rural community. We request and appeal the entire leadership of Mandera County to support our livestock with the necessary resource, such as water, dams and boreholes, and appropriate vaccination and access to market, regular Animals health care and health check out in this region. Waxaan codsanaynaa dadweynaha, waxaan codsanaynaa haddii nahnay anagoo ku hadlayna magaca dadweynaha Qalaaliyo, matale hayna communityda, in dadka beeraleyda ah oo anaga waxaan nahnay dad beeraley ah, in dad beeraha nagala saacadeeyo, dadka annada la siiyo training workshop in la siiyo, na beeraha daawo la siiyo, si markaan aan wax aan usoo saarano, beeraha ugu soo saarano. Waxaa kale oon rabnaa, xoolo dhaqataan nahnay, xoolaha in nagala taageero oo la siiyo vaccination, daawo la siiyo, wara ay xoolaha biyo ka cabaan loo qodo, si markaan ay baahida ay u dhamaashatirin. Ya mwisho, floods. The recurring and periodic floods in Khalalio, particularly in Dariqa location, Dariqa sub-location, have left countless families displacement, injured, and impoverished. We demand the urgent and well-elaborated longer-term solution to these floods, and carrying out proactive measure, including longer-term rehabilitation measures to rebuild infrastructures and strengthen the disaster preparedness and management.